Kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa waxaa la sheegay in deegaano u dhow degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe inay ku dileen sarkaal ka tirsanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab iyo laba ka mid ah ilaaladiisa. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, howlgalkan ayaa waxaa laga fuliyey agaarka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay heleen xogta ninkan oo si dhuumashaa ugu wajahnaa qoyskiisa oo degan duleedka deegaanka Cadaanlaxay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerar jidgal ah oo ay sameeyeen ninkaasi lagu dilay. Saraakiisha ciidamada ma shaacilin magacyada sargaalka ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo labada xubnood ee la socday ee howlgalkaasi lagu dilay, waxaana la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka weerarkaas kadib ay dib ugu soo laabteen saldhigyadooda, islamarkaana hadda sidoo kale ay howlgallo xoogan ka wadaan aagga degmooyinka Alkowsar iyo Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana uu kusoo aadayaa weerarkan saraakiil iyo xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagu dilay ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli shalay degmada Alkowsar ee gobolkaasi uu ka dhacay dagaal saacado badan qaatay, kaas oo lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sidoo kalena lagu gubay gaadiid ay lahaayeen. Sidoo kalena saacadii lasoo dhaafay howlgallo iyo dhaqaaqo ciidan ay ka socdaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka hadda ay kusii dhowaanayaan degmada Ceelbaraf, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, balse la filayo in saacadaha soo socda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dib ula wareegaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.